Doorashada maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu doortay laba xubnood oo ka mid noqonaya aqalka hoose ee federaalka. Labada kursi ee maanta la doortay ayna ku tartamayeen ilaa lix musharax ayaa waxaa ku kala guulaystay Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, sida uu natiijada ugu dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad sanadka 2016-ka, waxaa qabsoontay doorashadii afraad ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ee loo tartamayay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhacday laba kursi doorashadood. Guushii iyo natiijada horudhaca ah waxaa halkan uga dhawaaqaya guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban, waxayna u dhacday doorashadii sidan soo socota. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud, Sakariye Maxamuud Cosoble, Cabdulqaadir Nuur Caraale, Cabdulqaadir Xasan Warsame iyo Maxamed Maxamuud Guure. Kursigaa koowaad waxaa guushii ku raacday Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo noqday mudanihii lagu doortay Galmudug ee 14aad. Kursiga labaad waxaa u tartamay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaa guushii ku raacday kursigaasna Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo noqday xildhibaankii 15aad ee lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idiin rajaynaynaa shaqo wacan. Sidaas ayaana goobtii doorashadu maanta noogu xiranta.
Xildhibaanada maanta ku guuleystay ka mid noqoshada golaha shacabka ee kale ahaa Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo bixista iyo ka mid noqoshada aqalka hoose ee federaalka.
Dadka maanta meesha fadhiya, ergada sida sharafta leh maanta ergada sida xaqa doorashada u sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gobolka, maamulka Cadaado. Waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyaddaas aad noo doorateen kuwii ka soo baxayn Ilaahay naga dhigo oo iga dhiga aniga. Ergada beeshayda ii dooratay kursigan inaan Soomaaliya ugu matalo, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed yaana ku matali doonaa kursiga haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii labadii sanoo lasoo dhaafo baan ugu shaqaynaya dalka iyo dadkaan ku ballan qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii horu socodka hanaanka doorashooyinka 2016-ka meel aad iyo aad u fiican soo dhigay. Waxaana rajaynaynaa in waddanku guulaysto dhammaan. Markii waddanku guulaystaan, annaguna guulaysan karnaa.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.